Tani waa sheekada Ameena tan iyo markii ay codsatay inay ka mid noqoto ama boos ay ka hesho barnaamijka xagaaga ee GCHQ si ay u noqoto basaas tababaran oo dalka UK ee u qaabilsan dhinaca internetka. GCHQ waa hay-adda sirdoonka amniga iyo internetka ee dalka Ingiriiska, waxaana howshoodu ay tahay in ay dalka nabadgelyo ka dhigaan iyaga oo falanqeynaya islamarkaana khalkhal gelinaya xiriirka internetka ee kooxaha khatarta ku ah amniga qaranka UK. Dabcan, Ameena ma ahan magaceeda saxda ah, sababo amni awgood ma aysan sheegin ama ma ay sheegi karto magaceeda. Waxay sheegtay inay ku jirto horaantii labaatameeyadii oo ay tahay jiilkii koowaad ee British Bangladesh ah, waxayna sameysay ama ay ka baxday dugsiga xagaaga 2 sano ka hor, waxayna ee hadda ka shaqeysaa hay-adda sirdoonka internetka ee Ingiriiska oo lagu magacaabo GCHQ. Raadinta dadka sida Ameeno oo kale ah waa dadka hay-adda sirdoonku ay rabtay in ay shaqadeeda ku xoojiso. Waagii hore, hay-adda sirdoonku ma aysan lahayn sumcadda ugu wanaagsan ee shaqaaleysiinta dadka laga tirada badan yahay ee gudaha dalka Ingiriiska. Bishii Oktoobar ee sanadda 2020, madaxa ururka waxa ay qiratay inay u baahan yihiin shaqaaleysiin badan oo kala duwan si ay u muujiyaan sawirka dabiiciga ah ee qaranka. Sanadkan, tirada dumarka isdiiwaan geliyey waxa ay ku dhowaatay labanlaab, halka kuwa kasoo jeeda qoomiyadaha tirada yar ay saddex laameen marka la barbar dhigo sanadkii 2020-ka. Ameena waxa ay sheegtay kala duwanaanshiyaha GCHQ gudaheeda in ay muhiim tahay, sababtoo ah marka aad ka timid asal kale ama dal kale oo aan ahayn ee Britishka asalka ah, waxaa laga yaabaa, ayay tiri, inaad leedahay qaab ka duwan asxaabtaada kale oo aad wax u eegto, halkaasina uu ka imaanayo hal abuur gadis ah oo laga yaabo inaysan haysan xubnaha kale ee ka tirsan hay-adda sirdoonka internetka ee dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo GCHQ. Laakiin waxa ay dooratay inaysan u sheegin qoyskeeda waxa ay qabato, oo ay ku tilmaamtay inay tahay arrinkaasi mid aad u xasaasi ah oo adag. Dhaqanka yaga waxaa muhiim ah in aad waalidkaaga ka farxiso, aad ayayna u adag tahay in aad taas samayso marka aad ku jirto shaqo aadan u sheegi karin waxa aad qabato, ayay hadalkeeda sii raacisay. Waxaan ka welwelsanahay inay aada ugu faani doonaan iyagoo aan cid kale u sheegaynin shaqada aan qabto. Xitaa dhammaan saaxiibada Ameena ma garanayaan waxa ay qabato oo ay ka shaqayso. Markaad GCHQ ka bilaabayso ama ka shaqo bilaabayso, waxaa lagugu digayaa in aad ka taxadirto waxa aad sheegayso ee shaqada ka baxsan. Laakiin arrinta ugu murugada badan ayaa ah, runtii dadku ma weydiiyaan shaqada ay qabato. Waxa inta badan ay fadhiisataa meelaha lagu wada sheekaysto iyo goobaha caweysinka. Waxay sidoo kale sheegtay inay ka warwarto haddii qof uu weydiiyo waxa ay samayso, laakiin badanaa sidaa dadku ma ay sameeyaan, ayay tiri. Dadka aad bay ugu faraxsan yihiin in ay ka hadlaan keliya arrimaha iyaga quseeya, oo badanaa dadka Ingiriiska ku nool, waxa ay tiri, waa dad ilbax ah oo kuma saqajaamaan ama kama sheekeeyaan umuuraha kale oo aan iyaga qusaynin. Ameena hadda waxa ay ka tirsan tahay kooxaha internetka jabsada ee GCHQ, waxayna la shaqeysaa koox si sharci ah u jabsata kooxaha argagixisada, carqaladeysana qorshayaasha dembiyada, kana ilaalisa UK khataraha kusoo socda sida weerarada dhanka fayraska internetka, kuwaasi oo lacaga lagu dalbado inta shirkadaha lagu furo cilado. Runtii aad ayay u fiican tahay shaqada safka hore, taas oo xiise leh, ayay tiri haweeneydani. Mar kasta wax aan ka qayb galaa shir, waxaanan ka fakaraa mararka qaarkood howlaha aan qabanayo. Ma rumaysan karo inay u oggolaanayaan macluumaadkan oo dhan inaan ogaado, oo lama ogola qoyskayga xataa in aan la wadaago arrimahani. Casharada aan qaatay waxay ii anfaceen shukaansiga online-ka. Waxayna sheegtay in baaritaan ay ku sameyso taariikhaha suurtagalka ah iyada oo adeegsanaysa farsamooyin kala duwan iyo qalab cilmi baaris oo qof kasta uu isticmaali karo, gaar ahaan dadka hay-adda ka tirsan, oo saraakiisha iyo dhammaan shaqaalaha hay-addu waa kuwo u tababaran arrimaha IT-ga iyo internetka la xidhiidha. Baar wax kasta oo qoraallo ah uu qofku soo baahiyey ee boggooda baraha bulshada. Fiiri haddii ay diiwaan gashan yihiin. Sida oo kale ogow inay codeeyaan ama waxaad dib u raadin kartaa sawiradooda. Waxyaabahaas oo dhan waa diyaar, waana wax fudud, ayay tiri, marka loo eego innaga oo ah hay-ad u tababaran in arrimahani aan fulino. Waa wax aan nafteeda u sameeyo, waana wax ay tahay in qof walba uu sameeyo si loo hubiyo in aan ka badbaadeyno weeraro ku imaan kara qaranka yaga, ayay hadalkeeda sii raacisay. Maalin kasta marka ay soo gasho dhismaha.
Ameena waxa ay albaabada kusoo gashaa saddex kaar aqoonsi oo kala duwan, waxayna u baahan tahay furo sir ah si ay u gasho ama ay u furato qalabkeeda ama kombiyuutarada ay adeegsato. Laakiin inkasta oo ammaanku uu sarreeyo iyo shaqadan ay ku shaqayso oo ah mid taxadar ballaaran leh, waxa ay sheegtay in runtii ay dareemaysay nasasho badan tan iyo markii ay bilowday howshan oo ay ku raaxaysato qabashadeeda. Dhammaan dadka la shaqeeyaan ay yihiin kuwo professional ah oo shaqooyinkooda u guta si faahfaahsan, kuwaasi oo isku filnaansho dhanka ee xirfadaha IT-ga ah dareemaya dhammaantood, waa sida hadalka ay u dhigtay. Waxaan akhrin karaa wararka warbaahinta oo waan iska tirtiraa welwel kasta, sababtoo ah waxaan ogahay dadka ka shaqeeya arrimahan, kalsoonina waan ku qabaa ee nafteyda, ayay sii raacisay hadalkeeda. Hadda waa waqti mashquul badan Ameena ayaa asxaabteeda. Toddobaadkii hore uun agaasimaha hay-adda sirdoonka internetka ee Ingiriiska oo lagu magacaabay GCHQ waxa uu sheegay in weerarada internetka ee lacagta lagu kala qaataa ay labalaameen sanadkii lasoo dhaafay gudaha Ingiriiska, balse waxay carabka ku adkeysay in dhammaantood ay ku nool yihiin nolol ka baxsan gudaha dalka Ingiriiska. Waxaa jira fikrad qaldan oo caadi ah oo ah inaad tahay qof shaqadan u go-an ama noloshaada oo dhan waa inay ku wareegsan tahay shaqada, laakiin waxaan helaa waqti badan oo fasax ah oo aan la qaato asxaabta iyo qoyskayga. Waxaan leeyahay nolol caadi ah. Waxaan shukaansadaa ee qofka aan doonayo in nolosha aan haasaawo la wadaago, waana guursan karaa aniga oo howshan ku jira. Howlo kale oo fudfudud oo aan jeclahay ayaan sidoo kale qabsan karaa. Sidoo kale waxa aan sameeyaa jimicsi ku filan nafteyda, oo dhammaan shaqadani waxay la mid tahay shaqooyinka kale ee la qabto. Kama adka, hase ahaatee dareen ahaan way ka duwan tahay oo waa ay xiise gelisaa, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay gabadhan ka tirsan hay-adda sirdoonka dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha internetka oo lagu magacaabo GCHQ. Inkastoo hay-addani ay ka hortagto kumanaan weeraro ah oo lagu soo qaado kombiyuutarada yaalla gudaha dalka Ingiriiska, kuwa shacabka ah iyo qaar ka mid ah xarumaha dowladda, haddana weerarada galbeedku ay kala kulmayaan xulafada cadowga ku ah oo ay ka midka yihiin Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Iiraan waa ay labalaameen. Weerarada kooxaha xagjirka ah ee qaadaan dhinaca internetka ayaa iyana sare u kacay, oo dowladaha reer galbeedka waxa ay wajahaan cadaadisyo, iyaga oo mararka qaarkood khalkhal la geliyo natiijooyinka doorashada dalalkan dimuqraadiga ah oo uu ka mid yahay Mareykanka iyo sidoo kale dalka Britain oo xulafo ay yihiin. Midowda Yurub waxa uu sanadkii lasoo dhaafay uu ka cawday in kumanaan weeraro ah oo aan la filaynin ama aan lagu sii tashanayninba ee loo geystay shirkado rayid ah oo ka shaqeeya arrimo madani ah oo gudaha wadamada ka tirsan Midowda Yurub ee ka dhacay, kuwaasi oo madax furasho laga qaatay. Weeraradan inta badan waxaa geysta hackers iyo dad haysta xirfado heer sare ah oo dhinaca internetka ah, kuwaasi oo inta badan ku sugan dalalka aynu soo sheegnay ee Shiinaha iyo Ruushka, waxaana intani burcadda internetku ay qaataan lacag malaayiin dollar ah sanad kasta.